Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey socod ku marayey gobolada bariga Somaliland ayaa shalay gaadhay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Madaxweynaha ayaa habeennimadii xalay kulan la yeeshay madaxda iyo odayaasha gobolka Togdheer. Waxaa kulankaasi uu madaxweynuhu la yeeshay odayaasha uu ka dhacay guriga martida ee magaalada Burco. Kulankan dhex maray madaxweynaha iyo odayaasha ayaa ahaa mid laysu xaal wareysanayo, islamarkaana uu madaxweynuhu xoogogaal ugu noqonayo tabashooyinka ay qabaan odayaasha gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale kulankaasi lagu lafaguray xaalada guud ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen badida waxgaradka, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo guurtida gobolka Togdheer, kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay in kor loo qaado horumarinta iyo kobcinta bulshada gobolka, iyo sidoo kale in kor loo soo qaado xaalada dhaqaale ee gobolka. Socodkan uu madaxweynuhu ku marayo gobolada bariga ayaa ahaa mid uu kaga qaybgalay munaasabadii qalinjabinta ee jaamacadda Burco, iyo weliba in uu u kuurgalo xaalada guud ee gobolada bariga Somaliland, iyadoo waqtiyadii dambe ay kasoo baxayeen xurguf siyaasadeed iyo walaac laga qabo inuu madaxweynuhu waayo taageero ballaadhan oo uu ku lahaa gobolada bariga Somaliland. Dhinaca kale, intuu madaxweynuhu ku sugan yahay gobolada bariga, waxa uu xadhigga ka jari doonaa baanka cusub ee dowladdu ku leedahay ee laga hirgeliyey magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Saami Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.